Ha laga daayo.
Armay dee dadka wax lagu tuhmay.
Dema xitaa haddii la tumay, haddii kale waxa weeye inaan wadadiisa loo soo maro oo sifo sharciya lagu kaxeeyo. Intaasaynu u faraynaa. Qolkana way dhegeystaan, way joogaan, waana ku xidhan yihiin. Marka taladaasaan siinaynaa. Marayeen, laakiin dee in dadka waxay ku yimaadeen waynu ognahay. Marka inay dalka u turaan weeyaan. Dadku iminka mucaarad uma baahna. Hadday la mucaarado dee dowlad mucaarad xijinaysa maaha. Marka waxaa u wanaagsan inay is ilaaliso.
Inay ku yar wado
Ha inay
xaajo mastuur, xaajo mastuur ku yar wado.
Ha, waayo dee uma adkaysanaysa dee, waayo inan bay xidhay, inantii waxa lagu markaa waan ka doodnay, maxkamadiina way nala qaadatay, xeer ilaalintiiba dib lagu celiyey. Waxaa la yidhi kiiska soo dhameeya oo kiis dee macquula kusoo ooga qofka. Wasiiradiina way sheegi waayeen magacoodii, wasiire reerka un bay yidhahdeen. Marka waxaa laga rabaa inay yidhahdaan hebel iyo hebel. Marka waxaan ballanay bay yidhahdeen dee sabtida. Markaa sabtida waa inay la keenaan buu yidhi xeer ilaaliyuhu dee dacwad saxa oo ay ku soo oogayaan. Marka dee madaxweynayaashii ka horeeyey ilaa Siilaanyo ilaa Inacigaal ilaa Daahir Madaxweynahan la caayin ma jiro.
Waan gartay. Madaxweynaha la caayi jirin ma jirin.
Qaar baa hooyadii la caayay, qaar baa dumarkoodii la caayay, qaar baa wax walba laga sheegayay. Marka dowladda haddaanan sanadba u adkaysananaynin qura yaa dee iyadaa cirka roobka ku ogba. Waana islaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal horta ban qiyaamaan cabaar yara siniya duuliya, dabeedna Nuur Nuruug. War magacaad qortay waa maxay? Ma Nugaal baa mise waa Nuur? Ma garanayo. Nugaal waa Nugaal. Bal duuliyow soo dhawow intaana Nugaal siinin. Bal duuliyow soo dhawow, dastuurkii bal arrimahan ka sheekee. Idinka dee reer waxaa leedihin afar mar kasta idinku waxaa leedihin annagu waa sax, annagu ma laga yaabaa inaa cidla sacabka ka tuntaan aydan isba ogeyn? Wax la isma oga, aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Ma iga hadlin, maasha Allah, dee codkooda siisay mugti.
Waayahay, soona ko.
Waayahay, horta markaan ka bilaabo falanqayntii maanta, alxamdulilaahi baan leeyahay. Caawa dalkayga wuxuu leeyahay dastuur loo dhan yahay.
Dalkaagu waa Xamar.
Dastuurkii Dee dalkaygii Soomaaliya.
Aya.
Qofka maaragtay Soomaaliga ee dhahaya dastuurkan Hawiyaa
Daaroodkiiba waa kasoo horjeedaay, adigu maxaad ku taageeraysaa?
Waxaa waaye dee Daaroodku Faroole iyo Deni maahan. Daarood waa qabiil baaxad weyn oo qowmiyadda. 26 sano ayaa dastuurkii Garowe lagu dhisay, lagu dhaqmay.
Ko.
Hawiyena wuu ku barwaaqoobay, Daaroodna wuu ku barwaaqoobay. Maanta waxaan ku faraxsanahay dalkayga inuu leeyahay dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran 18-kii gobol ee Soomaaliya.
Ko.
Waxaa meesha ka baxday madaxweyne dambe oo yidhaahda nin maamul goboleed joogo la yidhaahda madaxweynaan ahay. Waxaa meesha ka baxday mar dambe in lala fariisto wax la yidhahdo Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya ha loo wada hadlo.
Dee yaaba la fadhiisanaya Sooma, yaaba la sawtii taasi, arrintaas sawtay soo dhammaatay.
Qofkii falanqadaas raba uu ninka la yidhaahdo Fiqi hadda soo dhegeyso.
Ka.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu mamnuucay dib dambe in lala hadlaba wax la yidhahdo xaal mastuur Somaliland lagu bar. Dastuurka hore, dastuurka keliya oo Somaliland wuxuu ahaa maaragtay
Muxuu samaynayaa marka? Muxuu samaynayaa?
Dastuurkan waxaa ku qoran 18-kii gobol ee Soomaaliya.
Maya. Eeg, anigu eeg, qofku wuxuu doonuu iska qoran karaa. Anigu anaaba kuwa haddaan doono buuggaygaan ku qoran karaa. Duuliya anuu ii shaqeeya, waa shaqaalahayga, lalama sheekaysan karo. Foonkiisa lama wici karo. Eeg, waxaan doono waan qori karaa, laakiin maxaa haddii biidkee shaqaynaya miyaan ama miyaan ahayn?
Waxa shaqaynaya dee annaga kuu wadnee, codka waana siisay, hanaa dhex marsan, maasha Allah.
Bal waa
Falanqadii baan soo wadaa.
Waxaan weeye dastuurkani wuxuu mamnuucaya madaxweyne goboleed.
Dee waxa aqal aadan lahayn baad aslaysaa. Haya.
Hawiye hadduu yahay ninka madaxweynaha maanta jooga, Ilaahay baa iga sarreeya. Maanta wuxuu soo afsharay dib dambe wax la yidhaha xal mastuur Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Wuxuu soo afsharay madaxweyne dambe oo sheegta maamul goboleed.
Iyagu wax kale ka fekeri maayeen, mustaqbal kale kama fekerayaan, dan kale male.
Dog. Waxaan ka fakeraynaa Annaga waxaan ka fakeraynaa
Somaliland bay ka dhex arkeen. Iminka dagaalka Bariga Dhexe waan arkay xitaa qolalkooda dagaalka Bariga Dhexe maarata banka qiyaame. Marka dagaalka Bariga Dhexe laga sheekeeyo, Somaliland bay soo dhexgeliyaan. Hadda wallahi dagaalkii Somaliland meesha
Alla maasha Allah hadal, maasha Allah, hadal ma xamili karto inta yaroo hadlayo.
Ilaahu rabbo Qalbadaan mee qalbadaa idi jabtay, ku soco.
See u adkaysan doontaan dagaal? Ilaahay baa idin abuurtay, codkii baad isiisay macbiilkaagii baan ahay ixtiraam.
Ku soco, ku soco. Ilaahu qalbiga Hay.
Marka shantii daqiiqa hadda saddex ayadaa iga qaaday. Okay, marka dastuurka markaan ka gudbo, halkaas kusoo afsharmay. Guul baan leenahay, Soomaaliya oo dhan way isku raacsan tahay. Deni iyo Faroolena Daarood ma matalaan eedo. Daarood waa Soomaaliya, dastuurkana Soomaaliya dan ugu jirtaa. Dastuurkii hore Daarood soo sameeyey 25 sana Soomaaliya ku dhaqmaysay. Xitaa haddii kan Hawiye sameeyey 25 sana ku dhaqmayna. Waxaan ku faraxsannahay wuxuu soo afjaray wax la yidhaha kala go'ii Soomaaliya. Wuxuu soo afjaray nin dambe oo madaxweyne sheegta. Halkaa markaan uga gudbo, maanta Eeraan gantaal bay ridi.
Kow.
Waxaa lagu riday dalkii la oran jiray Turkiga.
Kow, walaaladiin bay ku riday Tukri.
Turkigii walaaladii ku riday.
Walaaladiini muslimkaa bay ku riday.
Walaaladii baa lagu tuuray, walaaladii xaduudda markuu sidaa usoo
Kow. Maxaa maxaa idinka meel yaalla markaa? Walaaladiini muslimkaa ma difaacaysaan?
Annagu kolleyto 500 oo wiilo Dhulbahantaa in loo diran ku faraxsanaan lahaa. Lasmaba hayeenba haddii
Adigu ma ugu horeynaysaa?
Xawaayi horta aan ku waday, gantaalkii waa la qabtay, Turkiga wuu qabtay. Xaduudan ku qabanay bay dheheen. Isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.
Waan gartay.
Wuxuu ku dhacday buu yidhi in annaga wax nagu soo tuurtaan Farisiyiin, inagoo isla ah, inagoo muslim isla ah, inagoo ka xun dagaalkiina. Ma doonin inaan naata idin adeegsanano, ma doonin inaan caduudayda idinku baroobayno. Turki waa dowladdii 700 sano ka hor ay soo weerareen 800,000 oo ciidan oo Ingiriis iyo Faransiis. Ninkama laaban bay dheheen.
Waan gartay.
700 sano ka hor baa ugu dambeysay dheheen qof reer Yurubana soo haweystay. In idinkoo maanta Farisiyiin aan madfac nagu soo tuurtaan ma doonina, dhiiggiina ma doonina inaan isku cadow idinkugu tagno. Dib dambe ha noogu soo ridinina.
Leenahay Tukriga u badi, annaga waxaan leenahay Tukriga u badi.
Turkigii nimankii way aqbaleen, way naga khaldantay bay dheheen, raali nagaa xaggaa iyo Giriigan u wadnay.
Halkay ku qoran tahay ee raalli ahaada?
Raaligelin bay ka bixiyeen baa ku qoran labadii wasiir markay wada hadleen, laanna Qobris bay u wadayeen Giriig iyo xaggaa.
Talo Jabuutina ma ku dhufanayaan?
Jabuuti waa ku dhuftay, miyaan maqal?
Ilaahay ka cabso.
Waxaa la leeyahay laba afar afar carruur ku dhintay baa la leeyahay.
Oo way ku dhufteen ba.
Horta waa Khadarow, Khadarow, Khadarow.
Ya haa, way ku dhufteen baa la yidhi.
Khadarow daa gabagabeeyo.
Maantay ku dhufteen?
Haa, maanta mar dhowd baa la sheegay imika saac in yar ka hor.
Ninkan
Oo odaygii dabadeedna.
Alxaasil waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkii Bariga Dhexe hadda waxaad moodaa in cudurtii ka hore ka weyn lasoo adeegsan doono ama halkaa uu ku demi doono. Horta Imaaraadkii waa laga qaxayay xagga iyo Sacuudiga aeroboor yar ka furmayo, dadkii ganacsatadii degneed xaggaas u yaaceen.
Waan gartay.
Markaa bal aynu aragna ama cudud weyn baa lasoo
Waay siyaasadda adigu intaasaad ka taqaanaa, inoo dhig, inoo dhig, dadka kala siinaya.
Ii kaada daan gabagabeeye. Waxaan ku gabagabeynayaa
Me adigu dee inaad Somaliland un ka hadashaad ka taqaanaa.
Somaliland kama hadli iminka, ma Imaaraad baa noqoteen? Awalba xaggaa Talaabiib baynu ku ogeynay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, iska wata howlihiina.
Imaaraad. Waay waay. Waay.
Ninkaa Khadaran waxaan kula daarmayaa sheekadan Hawiye iyo kan iyo war Hawiye Daarood waxay ka midaysan Somaliland inaysan ictiraaf helin. Annagaana Xasan jecel, annagu madaxweynahayga yahay, berrina ninka kala Daarooda imaanaya, dastuurkana annagaa iskale.
Tuuriyo.
Maanta dhan ku maraatayna daaradka kan Daarood ma ninkan sanka weyn aa wadataane shariirka u ega Deni la yidhahdaa.
Waa Duuriyo.
Yahay cayda jooji, eeg waxbaad caydaan.
Maxay qabiil dhan afkaaga ku
Duuriyo, Duuriyo, waxaan ku yidhi.
Waay ma badda yaabay noqotay niyow.
maraataynaysa. Ilaahay hadduu adigi, Ilaahay hadduu adigi laangaab kaa dhigo
Duuriyo, waxaan ku
War waa islaamay dhammaantiinba.
marna Hawiye la dileefayso.
Walaa hadalka anaa leh.
Dee duuli
Way si warta kelmaddaasaan odhanayaa.
Oo waan tuuray.
Duuriyo, miyaad tuurtay?
Waaba
No, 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 no. War balmuud gala dee, caawo dhan baanu saarnayn meesha.
Mee waan tuuray, Khadar iska sug. Ruug, ruugow, bal soo bax. Ruug, ruuguna waa maxay?
War waa anige, anige.
Ah, waa Bokore, soo baxba.
Waa odaygii Abukare, waa idin salaamay. Masha Allah iyo
Beryahan magacyadaad bedeshaa, maxaa isbedelay? Bal ku soco.
Halkaa magacii baa iska soo moji, magacaygii baa dadkii buu la qabsan waayey oo shaydaan buu noqday. Warta aad iyo aad baan inii salaamaya. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Kolay qolkan siyaasiga ah ee aadka u ballaaranaya intaa maasha Allah hayso waan salaamayaa. Dadkana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dee wararkuna kule waa badan yihiin, mid Soomaalida ku saabsan iyo mid bariga dhexe ku saabsan. In badan baan dee qolkana dhegeysanayey. Horta niyow kontan Soomaalidaan ku horeeyo. Horta niyow Soomaalidii waxay ogtihiin in Soomaalida dee markii horeba loo qayilayba. Soomaalidina la doonayo si laysugu talo in markii la garan waayey in la kala kaxaynayo.
Waan
Hadda waxaa arkaysa maalin dhaweyto baaqa ay soo saareen qolyahan Qaramada Midoobay, waxaweeye hadda iska sii burburaya, ma garanaysaa, in la yidhi war nimeeshan Soomaaliya waa lagu daareeyey, in weji kale la raadiyo. Phase two-gii baa socda. Phase two-guna wuxuu noqonayaa in Soomaalidan markaa gobol gobol laga dhigo, dabeetana dowlada laga dhigo.
Miyow sidaa Imaaraadka xitaa hadday iska noqdaan maxaa jira?
May, haddaaba la wadaabee de anigan ku wada barnaamijkani.
Waan garta.
Waana phase-ka hadda ay waxa weeye lagu face garaynayo, xalana lagu dhigay. Barnaamijka halkaa ka socdaana waxa weeye in Soomaalidii laysu raadinayay, la doonayay muddada dheer ay qolyahan reer galbeedku ka shaqaynayeen, hadda ay ogaadeen, xogog badanna ay heleen inay ahaan warno Soomaalidu sidan dee waxa weeye hadday noqoto danaha inagu ka lahayn wixii aynu ku gudaninay in cid walba markaa haddeer waxay noqotay Soomaalidii inay Imaaraatis noqoto. Anu waxaan leeyahay Soomaalidii markaa haddeer qolyihii Puntland, reer Puntland rajo fiican bay qabaan. Kolley reer Somaliland iyagu dee ictiraafkiina way heleen, waana lasii xoojinayaa. Hadda way ninka arkay qolyihii sanadku qodobadii ay baasinayeen, waxyaalaha badan ee socda in Somaliland dee dowladnimadiiba dee waxaweeye ay hawada ka baxday oo haddeer dowladnimadooda ay helayaanoo si saxa waliba iyagoo kuwan kalena ka raalli ah bahashoodii la dhammaynayo hadda lagu jiro. Laakiin intii kalena federaalismka haddeer waxaan arkay nin halkan ka hadlayo oo yidhi cidna looma baahna. Anigu waxaan qabaa xitaa Soomaalida kale inaan lagu kala ya.
Waa Dhulbahanta oo iyagu intay iyagu waa Laascaanood baa iyo gobola unbay garanayaan. Ku soco.
Haa, markaa maya Soomaalidii kale, Soomaali Itaaliya laftigeeda la doonaya in dowladda loo sameeyo.
dowlad goboleeda.
Haddeer waxaa soo socota dowlad layaa Jubbaland, Puntland.
Waan garta. Niyow Jubbaland dee beri dhexdaas xitaa waa kuwii uu yidhi baa ninkaa haystaa.
Labadaa dowladood.
Mar waa tuu yidhi waa dowlad gaaran ku dhawaaqay, mar waa tuu beri dhaweyd xitaa marba hadalkaas kasoo yara yeedhay. Ku soco.
Maya, waa wax la brosgaraynayo oo haddeer markay Somaliland ictiraafkeedii wixiidaba ay dhammaystirato, qolyahan kalena Imaaraadkaas unbaa loo kala googoynaya. Anigu saan qabo.
Anu waxaa baan sidaa sidoodaas.
Laakiin meeshiibaa waxaaba wadaba oo muhiimadda ugu weyn ka qayb qaadanaya waa Xasan Sheikh oon dadka ogeyn. Ninkii Xasan Sheikh waxa la yidhaahdo inuu yahay abgaaliistan, waxa la yidhaahdo goboladan dhexe iyo Xamar inuu intaas ku xidho uu deegaan u yahay, halkaana uu maamul uu ka samaysto ayuu isagu ku qanacsan yahayba. Marka balaayadaba halka laga wado, ninkii Cali Khaliif Galaydh maanta waxaan arkay nin yaroo warbixin ka sameeyeyo, waxaabuu kuleeyahay war meeshan balaayada laga wado inagu ma garananaba. Igaba sii jiraba Soomaalidan hamigan weyne la qaba iyo Soomaalinimadan iyo waxaanu aniga iguma jiraanba, dadkana waalwaalanaya, aniga arrinkaygu waa meel buu yaallaa.
Waan gartay. Me isagaa
Markaa ninkii waa la khasbayaa, niman baa waxa weeye ku haysta dee maamulkiisii iyo deegaankiisii iyo abgaalistiisankiisii iyo wixii uu samaystay ayay niman ku haystaa. Nimankii wule wardoo iga taga, iimaankaa laydinka qaadiyey.
Ila meeshan anaa leh oo waxa ka shaqeeya dee hadda waa adiga aragta baarlamaanka oo kale, niman badan baa ku jira. Odaygii Suudi Yelxuma, Muuse Suudi Yelxu baa ku jira. Niman badan oo fikirkaa qaba inay yidhaahdaan: "War annaga Soomaali way noo baahantahay dee, Soomaaliya annagaa deegaankii iyo dhulkii iyo caasimadii haynee, yaan dadku marti bay noo yihiin," iyagoo martiya. Dee maantana waa wixii Xamar ka dhacayba dee, ee qaar lagu dhangeliynayey, qaar lagu laayey, beerka laga laaday, ee hudheelada la isugu soo dhacay, ee saxaafaddu ay qoraysay, waxa weeye ma garanaysaa. Marka arrimahaasuna way jiraan. Marka anna waxaan leenahay, war cidna in laysku dhedhejiyo oo qof la doondoono, qolyahan banqiyaamana dee naftibaa iska hayso, xaggana waxba ma jira, xaggana ma jira. Qolyahan ayaan aad loo waraysan oo aad loo dhegeysan, sababtoo iyagu dee cirka iyo dhulka toonna maaha, wuxoodu waa qof baan caashaqay.
Lugtiya faraska midna ma aha.
Haa, marka muhiimaddu waxa weeye waa Puntland oo de iyaduna aad uga biyo diiday oo sistamka iyo nidaamka iyo soomaalinimadii laysku hayeyba. Midda labaadee, hadda waxa qaraar baa soo baxay oo dowladda federaalku ay soo saartay. Hadda federaalism bay sheeganaysaa, haddana waxaa lagu leeyahay 18-kii gobol iyo waxa weeye dalku inuu mid yahay. Sideebaa laysu waafajinayaa ina talayaa shalo, ina talayaa maashaalla? Bal halkan su-aal baa ka dhalanaysa oo anigu waa la yaaba bal caqliyadda dadkan lagu dayayo. 18-kan gobol iyo maamul goboleedada iyo federaalism maxaa iska khuseeya? Ilaa 18-kan gobol dowladdii Soomaaliya waxa weye Republic Soomaaliya ahayd iyo labadii gobol ay isu tegey.
Yes, Republic bay ahayd.
Ha, Republic Soomaaliya. Hadda safaaradahoodii waxay ka bedelayaan
Republic of Somalia, Republic of Somalia saas ahayd.
Republic of Somalia. Hadda safaaradihii Soomaaliya waxa laga bedelaya, lagu qorayaa dowladda Soomaaliya federaalka, Somali Federalist baa lagu qorayaa mugta.
Waan garta.
Markaa federaalismkii iyo republicgii xaggee laysaga keenaya? 18-kan gobolaa lagu xisaabtamayaa waa ayo?
Horta maanta miyay maanta 18-ka gobol iyo waxaa ku nacnaclaayeen?
Haa, waxaa sideed waaba kuleeyihiinba maamul goboleedadan ma jiro, iyagoo dowladdii federaalka federaalnimo iyagoo qaatay bay haddana waxay kuleeyihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Republic Soomaaliya, Soomaali Dimuqraadigii iyo Soomaali Republicgii baanu qaadanay iyo 18-kii gobol waaye. Halkana waxaa ku jirta federaalisankii dowladda Soomaaliya. Bal labadan adigu markaa bal isqabadsii.
Waa iska waalida adduunka.
Ma wax isu imanayaba? Marka waxaas waxay ku tusayaan in Xamar maanta diyaar u tahay ama Xasan Sheekh maanta diyaar u yahay inuu shaar toshay, Somalilandna aanu haysan, qolyahan kale wiiq wiiqdaa ka hayana uu yidhaahdo: "War halkan aan inagu talinayaaye, halkan ii yimaada, anaa caasimadii fadhiya, anaa caasimadii awood ku leh, anaa wiil caasimadii u dhashaya. Dee markaa aniga waxaad iga doontaa ma jirta, haddaan dowladnimo ku ogolo waxaan ku siiyo, wixii aan kuu tuuro qaado." Markaa nimankiina way carcararaya. Hadda qolyihii Puntland waxay kaga dhigtay un Somaliland ya waa kuwan naftii hayso. Kii ma garata ninkii waxaan arkayay Qorqoor, qolyihii kale, Raxanweyntii qolyihii. Markaa horta dhibaatadaasuna way jirtaa Soomaali gudaheeda. Marka halkaa kaga baxota Soomaalida, de marka beriga dhexe usoo noqonana, beriga dhexe aad iyo aad buu kacsan yahay. Horta dowladda Eeraan la yaabo, nimankan Eeraaniyiintu maaha dad ciyaara oo dad falsafadoodu aada u horeyso, xadaaradoodu horeyso, sayntisi badan ka dhashay. Maanta waxaa arkayey maalmahan soo dambaysa waxaa la yidhi odaygii maxay tolay Aayatullaahi Cali Khumeyni waa la dilay, nin kalaa bedelaya, laakiin ninka inaan la dilin baaba xitaa maanta xitaa ishaacaadku ay sheegayeen.
Yani inuu nool yahay odaygii?
Oo nool yahayba, haa.
War waa been.
Marka wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku uri inaan lagana dilinay, laakiin ayaguna baroorta raaciyeen, laakiin ninkaas uu nool yahay, lana dilin. Noqoto in Eeraan aanay noqon karin. Hadda maanta waxaan dhegeysanayay
Waa Ayatullaahi Khumeyni kii, waa odaygii hay.
Haa, maanta waxaan dhegeysanayay wakaalado badan oo warbixin ka sameeyey. Ma noqon karaan Eeraan, ma noqon karto Ciraaq oo kale, Liibiya oo kale, waayo hadda Maraykanku wuxuu sugayey marka uu Eeraan la weeraro ama hogaanka laga dilo inay dadku kacaan, shacbiyadu kacdo, dabeetana systemka iyo nidaamka gudaha lagala dagaalamo. Oo hadda Donald Trump waa arkaysa isagoo halkaasoo istaago yidhi "Ah, halkaasoo markanu arrinkaa gudno ee xukuumaddiina waa ka markaasaa soo baxasan, dowlad kalaa la dhisaya." Marka Eeraan waxay noqotay wax aan loo taagelin. Haddana way ku qasban yihiin qolyahan reer galbeedku in heshiis kale oo dambe uu dhaco, dagaalkan hadduu sii dheeraado.
Oo ay faraha yani ay faraha kala baxaan, dagaalka joojiyaan.
Haa, faraha kala baxaan.
Iyo laakiin Wada hadalku wuuba socdaa baa la yidhi. Ma jirtaa, mase dhici karta? Waxaan maqlay ilaa iyo hadda xitana wada hadal baa socda, iyadoo dagaalka socda haddana wada hadal baa socda. Arrintaas wax jira ma tahay?
Anaaba kuu sheegay, iyagaaba ku qasbanba, iyabaa Hormuskiibaa xidhmaya, marinkaa way xidhayaan. Carabtii waa kuwan garaacay. Maanta xitaa Turkiga waxa laga sheegay maanta xitaa inay gantaalla ku rideen. Markaa nimankan ay garaacayana jaarka ah.
Jabuutina waa ku rideen baa la yidhi nimanku, dee iyaga laftooda waa waali wuxuu.
Jabuuti kumay ridinay.
Wallaahi waa taleer, carruur baaba ku dhimantay, suti laynoo sheegay.
Maanu ma maqal, warkaa ma maqal.
Wallaahi dad baa Khadar baa sheegay. Khadar been ma sheego, waa nin odaya. Warka Khadar waan qaata anugu.
Horta warkaa ma hayo, laakiin waxaan inay Turkigu ku rideen baan hayaa. Midda labaadee, dee dalalkii Khaliijkay aada u garaacayaan. Waxaana mandiqadii oo dhan oo bariga
Garaacistii ma dhimeen mise weli sidii bay u wadaan?
Intaan dhameeya, mandiqadii bariga dhexe oo dhan way kacsan tahay. Nimankanna gebagabadoodu waxay noqonaya, horta markii hore Maraykanku haddana fifaalaha soo baxaya ama meelaha waxaweye maxadadooyinka lagaga hadlaya ugu weyn, ujeedadii meesha laga lahaa aad baa dagaalkii fashil weyn baa ku yimi.
Waa garta.
Ya, fashil weyn weyn baa ku yimi oo sababtoo fashilku wuxuu ka yimi gudihii Eeraan buu ka yimi. Sababtoo waxaa la islaa Eeraan mar horena waa lagu dayey, haddana waa testigii labaad. Hadda first waa lagu dayay, waa next, waa kii labaad. Marka hadda in Eeraan ay xoog yeelato oo dib u soo kacdo oo iyadu qawaacidkii ay Maraykanka iyo qolyahan reer galbeedka iyo Israa'iil ay ka dejinaysay bariga dhexe ay iyadu ka dejiso. Dabeetana haddeer heshiisyadeeda xitaa waxaa ku jira in waxyaalo badan wax laga bedelo, sababtoo ah dee xadgudubyo badan baa loo geystay, rag waaweyn baa laga laayay, iyada laftigeeda cadho badan baa haysa. Marka halkaana waa laga cararaya, xitaa wadahadaladii laftigooda lala sameynayey baa heshiisyadii waxaa ku jira qolyaha Maraykanka iyo qolyahan waxa weeye ma garanaysaa dagaalkooda ama Israa'iil ha noqoto, waxyaalo badan oo aanu cuntamay. Marka hadday qadhaadhaato kolle iyagu wax way qaadan karaan oo aanu, laakiin waxaan kuleeyahay dagaalkaasu wuxuu u muuqdaa inay winner tahay Eeraan ilaa hadda asaloon de bariga dhexna taasunbaa ka soconaysaa. Somalilandtana haddaynu usoo noqono, Somalilantii iyo Somalilantii madaxweyne iyo inan baa loo garnaqayaayo, inan ubax la yahay iyo madaxweyniyo maxkamad iskula jira. Ya ina talayaa, maasha Allah, maanta qareenadii inanta u doodayay media ay ka hadleen.
Waxaas waa been baan u malaynaya arrin waxaas.
Wallaahi may, dee aan kuu warramo, dee warkii waa cadi oo dee media ay soo istaageen, waxay been, maxaa beena?
Ma qareenadii baa si toosa midhihii isu soo taagay?
Media ay soo istaageen in adeer, ma garat?
Waxaa ceeb baa laga
Markaa waxay yidhaahdeen inantaa saddex qodob baa lagu soo eedeeyey, saddexda qodobna reer Somaliland oo dhan way ka qosliyeen. Qodobka koowaad waa xeer 20 oo madaxweyne aflagaado madaxweyne, in inantaa dhibane madaxweynuhu ka yahay, waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye inantaa niman wasiiraa oon magacyadooda la sheegin oo beesheeda kasoo jeeda inay dhibane ka yihiin. Waa qodobka saddexaade, inantaa qabiil baa dhibano ka ah. Weligaa maad maqashay qabiil dhibanaa maxkamada Somaliland lala galo?
Yani waxaa ma maqal, waana wax ceeba wallah.
Haddaba qareenadii inantu miidiyahay la hadleen, dee waamanan kuu saari karaaba hadda, ma kuu saaraa, maasha Allah?
Anu qareemada waxaan arkay ka yaree ka warramaya, magaciisa ma aqaane, berigii horena Berbere kasoo warrami jiray. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Ka yaree wejiga yaree ballaadhan leh.
Kuma?
Ka yaree wejiga ballaadhan leh ee wariyaha ah.
Dee ma garan.
Saasoo kale u yar hadla, Berberu berigii hore kasoo warrami jiray, magaciisi waa
Bedri Koosaar ba?
Ha, Bedri Kosaar, yes.
Ha, Okay, dee miidiyahay la hadleen nimankan iyo kolley way ku jirtaa, Bedel Koosaar bay ku jirtaa, waxa weeye magaranaysa MTV, dee saxaafaddii reer Somaliland oo dhan bay ku jirtaa. Malaa dee adigu haddaad soo aragna oo waqtiguna uu
Laakiin waxaas waa ceeb, waa ceeb weeye, laakiin arrintaas waa arrin qaldan.
Markaa qareennadii halkaasay soo istaageen. Inanta malaa saddex qareen baa u doodayey oo loo yaraa oo iyadoo qabsatay. Markaa xeer ilaalintii waxay ku soo oogtay dembiyadii ay ku soo oogtay.
Iyo xitaa inanta damiin miyaa loo diiday?
Yaa.
Maxaa loo damiinan waaye?
Dee dambiinba ma jiray. Inantii xeer ilaalintii baa haysato. Xeer ilaalintiina markii la buriyey ilaa dowlad baa ku soo oogtay, xeer ilaalintii baa dembi inanta ku soo oogtay. Ilaa damaanada qofku marka uu aan la garanayn buu qofku damiintaaye, ma damaanad qof dembi lagu haysta damaanan kartaa?
Waan gar. Maya.
Markaa damaanadii dee ma shaqaynayso, laakiin damaanada dee qof aan la garanayn iyo qof waxa ma garanaysa wax geysto oo waxa weeyaan berrito la xog waxyaabahaas.
Dee maya, inay dad iyo wixii ay ku hadli jireen ku hadlaan baa la qaatay, laakiin inay yidhaahdaan madaxweyne iyo wasiiraha reerkooda waxaas waa arrin wallahi.
Walaa kole xeer ilaalintiina horta may hadal, laakiin anigu de waxaan rumaysanayaaba dee ilaa looyarku marka uu tago. Anigu hadda markaan ahay nin qareena ama looyar ahay, sharci yaqaan ahay, maashaalla ay dhibana tahay, dee maashaalla wixii lagu haystuunbaa dee saxaafadda u sheegayaa, sooma?
Wallahi arrintaas waa ceeb. Bal soo kooban, waa ceebtii adduunka, waa tii inoo ku
Ceeb weyn baa halkaa ka dhacday. Markaa halkaasay Somalilandna maraysaa, dowladiina ka cabanaysa, wasiiradiina ka cabanaya. Dee maanta fani bay ahayd oo media qosolkunbaa dadkii ka dhammaaday, moogtahay? Oo waxaan arkayay meelo badan oo Facebooka, TikToka, dee riwaayadun bay noqotay. Dadkii baa dhuhun baa casaaday. War madaxweynahan inanta yar dhibanaa waa oo madaxweynuhu inanta yar muu dhegeysan jiray oo balaayo. Somalilantii masiibaa kasoo dhex socota. Dee kolley caawa dee barnaamijkan malaa meeshan kuma haysaane. Dee qolalkoo dhan bay ka shaqaynaysaa.
Maya wallahi Anigu ma falanqeeyo waxyaabahaasoo inaan siyaasadduman ka hadlayo, waxaa ma falanqeeyo, arrimahaa ma yar falanqeeyo, gudaha ma yar galo oo waan ka yar boodaayo. Waxaan is idhaahdaa maaragta wax fiican maaha. Marka way aad mahadsantahay. Qac rijaalow, ma joogtaa? Kole xilligan afuradii waa xilliyadii afuri jirteen ama iimaan yaa available labadiina. Okay, waxaan leeyahay waa xilligoodii afurada. Xasanow, okay, qac rijaal baa soo baxay. Bal qac rijaalow soo dhawow. Xasanow, adaan ku siinaya marka qac rijaal ka bax.
Waad iga gaarsiinaysaa, adigu waad furtay moogta.
Bismillahi, waan afuray mooyaane, waan soo tukaday, waan afuray waa.
Inaad waan islaamaya dhammaantiin.
War annaga waa 11-kii habeennime muwaali.
Adigu
Maalay maashaalla maashaalla, Yurub miyaad ku noolayn?
Ma UK baan ku noolay. I think UK baad ku nooshaa.
Dee haa, annaga waa tobankiiyo barhkiiyo, bismillah, afur maxaa keenay?
Tobankii barhkii.
6dii baanu afurnay, 4 saacadood iyo dheeraad.
Arrintiis.
Maasha Allah. Maasha Allah.
UK xagaad kaga nooshahay, Ruugow?
Dee waa dhex maraaya, anigu asalkaygu waa reer Birmingham baan ahay.
Okay, reer Birmingham baa tahay, waa sax, waay ku soco.
Inaadana waan islaamaya dhammaantiin. Wararku way iska badan yihiin caawa. Haddaynu ku horeyno wararka koonfurta, ninkaas xali maanta xalay wuu iskala bixiyey intuu qoladii Daaroodkii weliba laayay oo soo xidhxidhay. Ayuu saakana
Waryo ninkaasi wallaahi inaan awood buu sheegtay ninkaas, awood nin awood baa ninkaa ka dambaysa aan markaan eegay. Ku soco bal.
Haa, awood weyn baa ka dambeysay, ayadeedii kuwar u haynin. Ninkaasi si fiican buu hawsha uga gungaadhay, dhaqaaluu bixiyey, dhaqaalo badan uu haystaa, codkaan uu helay, saasuna meesha kula wareegay. Inqilaab aan dhiig ku daadan weeye. Haddaba wuxuu yidhi dhibaatadu ninka caawa haysta horta labadanna wuu ka dhameynaya. Labadan weeye maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Ninkan ma inay war uma haystaa. Ninkani dhaqaalu haystaa, ninkani wuxuu haystaa Turkigii buu hayaa, ninkani wuxuu haystaa China haystaa, wuxuu haystaa bahashan la yidhahdo maxay hayto Qatar, oo iyana inkastoo imika ay dhibaato furan tahay. Inta waxaasuu ninkani haystaa.
Nin gudi Tukrigii bas inta laleeyahay maanta isba weerar baa lagu fura. Ku soco.
Qaar baaba kule waa dacaad, wuxuu leeyahay iska dabagalo qoladaas, anaha iga reebina Khaliijka sidaan dhaqaalo u helo. Wax badan bay sheeg sheegayaan.
Okay.
Adigu markaa iyo ninkaasi masa marka waxa iminka waxa weeye horta qolada horta wuxuu helay 2 sannadood ilaa sanad ku meel gaadha oo automatic lagu ansixinayo, hadhowna doorashada waddanka 2 sannadood gaarsiinayo, hadhowna uu shanta dambeedna ku soo baxayo sidii uu doonay bay ugu dhacday.
Isagaa isku caana shubi doona mustaqbalka.
Ya Marka maxaa nimankii Majeerteen maxaa u yaalla? Waxa weeye Majeerteen 60% waxa 70 waxa Waa lagala wareegay ninkan wadani. Ninkan wax yar baa kusoo hadhay.
Waan garta.
Dowladdii Imaaraadka saacidi jirtayna wadii arkay iyadiiba xaalkeedu bariga dhexey maanta.
Waan garta.
Haddayba dhaqaalaasi lahayd waaba iska mashquul carabtii, oo marday mashquul yihiin carabtu dee dhaqaale way haysaa nimankan oo dhan, Ilaahay dhaqaale uu siiyey.
Ninkiisii haysato de isagii mashquula, cid kale ma haleelayaba.
Yes, dani markaa Xasan Saama maanta sid yar buu ka dhamey karaa, yaroo khafiifa.
Waan garta.
Markuu ka dhameeyana u socda reer Somaliland oo lambartuugu idinka weeye.
Waan garta.
Turkiyo samadaa maraya Ilshayne iyo wixii iswada dalbanaya baalka waxay ugu imanayaan adeeradeen bangi qiyaame oo samada maraya.
Waan garta.
Waa lasoo kacay, halkaa fursad baa ka soo baxaysa, wax kalena arrintuna sidaasay nahayadda noqonaysaa.
Marka yaa inaga weerar baynagu imanaya, maxaa iman doona?
Dee waxaa kugu imanayaa, bal u fiirso, Soomaali markay soo wado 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 wado, marka mid sida mid ka soo horjeeda iyo mid kasii jeeda iyo mid kusii jeeda, markay kala jeedo, markay maqasho Somaliland bay isku wada jeesanaysaa, ay oraysa hayay oo xagga usoo yaacayaan.
Waan garta.
Soomaali gebigeeduba.
Iyaga laftigoodu ila qoladan imika maanta laga takhalusay dee miyay iska hoggaansamayaan iyaga laftigoodu? Sow masho halkaa hawl ka iman mayso?
Madani iyo kuwani.
Ha.
Inaad de awood baa lagu muqiinanaya iminka matalan.
Walow Deni, walow Jubbaland way badan yihiin nimanka.
Iminka Axmed Madoobe oo kale ma shacbiyad ma haysto Axmed Madoobe, xataa Mareexaanku way kasoo horjeedaan. Wax shacbiyada ma haysto. Maxaa ku filan markaa meesha laga Kismaayo diyaaradahan Turkiga u qabanaya? Dee waa garaacu garaacaya ilaa waa dalka, waa waxa weye ciddo ogaan maysa. Turkiga uu garaacaya, waa khalaas, ciidan baa la gelinaya, hoosta laga gelinaya, waa se ka dhamaatay, maaha wax saa usii weyn.
Waan garta.
Xataa gobolkan la yidhahdo
Laakiin dee hadduu garaacis iyo dagaal ay noqoto arrintaa cidima ka yeelaysaa, laakiin dee Soomaali ma ku kala faa'iideysaa?
Dee inaad ninkii uu bareeray marduu wixii uu la wareegay oo dastuurkii hagaajistay, wax walba hagaajistay, dalkii uu yidhi cod baan u bixinayaa, doorashadii isaa loo qabanaya, baarlamaankii uu wato, Cali Kumush iyo muxuu ahaa ictisaamkiisii uu wato, wixii oo dhan uu wato, yaa ka maqan dee? In yaroo dani baa ka maqan.
Waan garta.
In yaroo dani aan saa usii badnayn.
Ma laga yaabo qolada Daarood inay kacdo oo arrintaa ka cadhoodaan?
No, ma kacayaan, ma kacayaan, ma kacayaan. Dadku imika siyaasadda la isku dhacay iyo bangi qiyaame iyo Mareexaan oo dhan way kasoo horjeedaan. Majeerteenkiina 40% ama 60 baa laga wataa.
Niyow Mareexaanku dhinacay ku socdaan iyagu dhinaca Mareexaanku ma Xasan Sheikh bay la mowqaf yihiin?
Iyagu Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan.
Mareexaanku.
Ha, iyagu waxay wataan xagga may Xasan Sheikh xag bay kala socdaan, waa xagga inuu Axmed Madoobe ka qabto oo ka dhameeyo weeye.
Marka Mareexaanku Axmed Madoobe maxay kaga soo horjeedaan?
Dee waxay leeyihiin dee maba ogola, waxay ku leeyihiin meesha shaqa kuma ma lahaba, annaga xaq u leh.
Oo deegaanka Mareexaan baa iyana dega.
Haa, marka meesha wax saa isku wada ah, laakiin Xasan iminka qolada Hawiye waxaad moodaa inay guulo waaweyn gaadheen Xasan dadkiisu. Qolada kale Hawiye ee matalan Sheekh Shariif iyo kuwaasina way isnamayaan, waxa weeye ilka libax hoos ka xiriirsan way xaalkoodu. Anigu sidaan arkayo maaha niman
Yacni way kula socdaane, waa riwaayad baad leedahay.
Haa, niman wax diidan maaha. Taasi waa taa. Anigu markaa mustaqbal Somaliland baan ka hadlay.
Ee kuwanay isaga dhigayaan, kuwanay isaga dhigayaan niman laynay Waan garta.
Haa. Taasi waa taa. Niyo Khadarna waxaan filayaa halkaa uu leeyahay Jabuuti. Niyo waxaan filayaa si anigu warkaa u yara dhageystay, Khadarow, mala dee adaaba iga fasaxamsa yaabaaye, lama garaacin, laakiin iyagaa isgaraacay oo diyaarad buu kiciyey, diyaarada kuwan diyaarada ayuu wuxuu ku kiciyey qoladii mucaaradka ahayd ee Canfartii, haa.
Canfarti ha, halkan hadda laygu soo qoray isagaa laayay caruurta.
Caruur buu markaa ku laayay, laakiin maaha malaa xaggan, laakiin waxa lagu baqayaa oo habeen wuxuu seexdaa baa la yidhi Jabu Diri Dhabe, habeen wuxuu seexdaa baa la yidhi meel u dhow ee Soomaaliya, gidaaradaas soo odayga seexseexdaa baa la yidhi. Nimayo taasina waa taa. Xaggan iyo Eeraan dee koley dadku iyo Soomaalidu waa iska hadal badan tahay oo wararka ma dhowxaan, laakiin waa iska caatifada oo intooda badan Eeraan bay daba cararayaan, laakiin warka xaqiiqada ah, maasha Allah, Eeraan way burburtay, waana la qabsanayaa wiilka aynagu soo dhowna. Weliba waxaa laga sameynayaa dowladaha ka dhex go'aya, dowladda Kurdistan baa ka dhex go'aysa oo barna Ciraaq tahay, barna Eeraan tahay. Waxaa takhdiid kale oo horaa loo sii dhigay halkaa waxaa laga soo gelayaa Kurdistaanka. Ciidanka imika waa diyaar Maraykanku. Weliba waa hadduu markaa isdhiibi waayo, waxoodina waa la garaacay, intii kale waa la garaacay, way ka warhayaan iyagu wixii la ashay lahaa. Imika bahalu maraakiibtoodii waxay la carareen badaha kale oo waa lagaga daba tegay.
18 ilaa 20 laash bay lahay, intiiba waa la baadilay, waa la burburiyey.
Waan garta.
Weliba kiis baa lagu soo camirayaa, lagu soo caalamku caalamkao dhan. Waxaan xataa kan Turkigu waa munaafiq weeye. Maanta qaraxan maanta waxaan uu leeyahay waa lagu soo tuuray, dee lama saxayo, laakiin waxaa la doonayo sibiya raaciyo oo wuxuu la socdaa iminka naatay, waxaasuu la socdaa. Xataa waxaan ay wada garaacayaan waa lasoo dul sidii Ciraaq oo dhan baa la duldhigaya, la oranaya qarashadan ay galeen ee dadkani dowladahan ay bilaa eeg waxaan yani eeg marka la yado iminka su-aal la weydiiyo ilo caalamku sharci bay dhigteen oo qawaaniin baa shaqeeyo iyo waxyaa shaqeeya. Marka la yado Eeraanay maxaad u garaacdeen matalan Ciraaq, Sacuudiga oo kale maxaad baaruurkiisa u garaacdeen, maxaad u garaacdeen Ciraaq oo kale shidaalka yaalla Imaaraadka kale iyo kan Gadar iyo kan Baxrayn iyo maxaad u garaacdeen, sababta u garaacdeen waa maxay? Waxay odhanayaan Maraykan baa inaga soo garaacay, caddeema keena la odhanayaa inay dadka inuu waxyaala kiisas badan baa nimankiisa baa lagu soo oogay oo iminka diyaar ah oo Yurubkii iyo caalamkii dhan isku raaceen. Waayo khasaarahan eeg, waxay nimankan hadday iminka garaacayaan meelaha militarigu uu joogo Maraykanku, no wax dhibaato ma yeelateen, laakiin waxay garaaceen shidaalkii bay garaaceen, maraakiibtii bay garaaceen, dhulal shaqa dhulkana dee adduunkana ma laha Carab keliya, gaal iminka Dubay oo kale gaalaa leh dee ma laha. Eeg magaalada Dubay la yidhahdo waxa le Maraykan baa leh. Kaa Trumpkaasa waxa ku yaalla intaasuu markas buu ku leeyahay oo dabaqyada. Marka waxaasoo dhan baa maashalay nimankii lagu soo wadaa, sidii Ciraaq baa la go'doominaya, waxa laga dhigayaa dembiilayaal caynkooda ah. Oo Markaa uu samaysanaya disiisiiba usoo urursanaya NATO, Turkiga maca waxaasoo dhan isku urursanaya.
Waan garta.
Hadday isdhibi waayeen markaasaa la garaacaya. Waxa niyo nimankan dadkan wax war ma hayaan, idaacado badan Carabta ma dhegaystaan, cidaadaha maxalliga ma dhegaystaan caadiga ah nimankan. Marka anigu marka Iiraan waxay way ku daysay Iiraan waxay ku leeyihiin, yani iyagu waxay arkayaan rashkan ay tuurayso iyo qoryaan ay tuurayso ee dee qaarna wax yeelaya dadka, qaarna iminka Imaaraadka waan la hadlaayo, dhowr boqolood baan la hadlayo, warba dadku ma hayaan. Waxay ku leeyihin war ma hayno, naga war ma hayno waxaan la sheegayo.
Wax weyne ma jiraan oo iska.
Haa, marka iyadii baa iminka dembile laga dhigayaa, la leeyahay caalamkii bay khalkhal gelisay. Xataa xaquma laha halkan maaragtay khoorkan iminka ay xidhayso maaragtay ay tiri ay ku dhawaaqday in la xidho, xaquma laha. Caalamka marabiyo biyoga adduunka dhan dowladda xaq dowladda waa la siinaya sharcigeeda, saa iminka Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya waa la siinaya dowladaha maaragtay marabiyood kale xuquuqdooda. Laakiin haddana waxaa jirta xuquuq caalamiya oo aanay meeshan qofna aanu ilaa adduunku kala xirmi lahaa hadday saasi dhacaysa.
Nacam.
Meelba nin walba meelba baraysan. Marka Iiraan waqtigeedii wuu dhammaaday. Xataa iminka ninkii dambe hadda waxaan maqlayay yarkii Abubakar wuxuu lahaa ninkii waa nool, ma noolaynaade ninkaas.